Jaamacadda Admas Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay shirweynaha 17aad ee caalamiga ah ee cilmi baadhista, kaasi oo diiradda lagu saarayay horumarinta waxbarashada Geeska Afrika, siyaasadaha waxbarashada iyo sidii dhallinyarada loogu diyaarin lahaa suuqa shaqada ee gudaha iyo kan caalamiga. Shirweynaha oo socday maanta oo keliya ayaa ka koobnaa shan fadhi oo ay ka qaybgelayaan kooxo cilmi baadhayaal ah oo ku kala sugnaa gudaha iyo dibadda, iyada oo la adeegsanayo habka baahinta tooska. Madaxda sare ee jaamacadda Admas iyo aqoon-yahano kale oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa ku nuxnuxsaday muhiimadda shirweynahani u leeyahay kobcinta cilmi baadhista, iskaashiga caalamiga ah iyo sidii waxbarashada Geeska Afrika loogu waafajin lahaa baahida dhabta ah ee suuqa shaqada. Waxay sheegeen shirkan 17aad uu marag cad u yahay sida ay jaamacadda uga go-an tahay horumarinta waxbarashada iyo tayada cilmi baadhista. Dhankiisa, wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, oo ka hadlay munaasabadda ayaa bogaadiyey dadaalka jaamacadda Admas ee soo qabanqaabinta shirkan muhiimka. Wuxuu xusay in waxbarashadu ay tahay lafdhabarta horumarka bulshada, islamarkaana loo baahan yahay in nidaamka waxbarashada lagu saleeyo diyaarinta ardayda si ay uga shaqeeyaan suuqa gudaha iyo kan caalamiga. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in dib loo milicsado siyaasadaha waxbarasho ee hore loo dhaxlay si loo abuuro nidaam cusub oo casri ah oo waxtar u leh mustaqbalka dhalinyarada. Waxaa kulanka sidoo kale kasoo qayb galay aqoon-yahano ka kala yimid wadamada Geeska Afrika, dhalinyaro iyo marti sharaf kale.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.